Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo sidoo kale mas'uul ka tirsan bahda waxbarashada gobolka Sool ayaa kala qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay arday dhammaysatay cilmiga kombuyuutarka ee kullejka Sahal Software iyo sidoo kale ardaydii kalmaha hore ka gashay simisterkii labaad ee jaamacadda Sahal Software University ee magaalada Laascanood. Waxaana ka soo qayb galay waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan, waxayna dhammaantood ka faalloodeen ahmiyadda ay aqoontu u leedahay bulshada.
Loo qabtay ardaydii imtixaankii la qaaday u gashay kaalmaha ugu sarreeya. Sidoo kale waxaanu loo qabtay arday in muddo ah soo tartamaysay oo ka socotay college-ka Sahal Software, kuwaasoo ka soo baxay dhammaan ardaydii dhiganaysay college-ka oo u soo galay kaalmaha ugu sarreeya. Baan iyagana dhiirigelin iyo bogaadin looga dhigayaa abaalmarino.
Mudnaanta koowaad waxaanu siinaynaa haddii aanu nahay macallimiinta Sahal Software International University inaanu soo saarno arday mandaqadan iyo geeskan gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn wax ka bedesha.
Waa fursad fiican oo dahaba. Waxay tilmaamaysaa in xilligii tirada uu dhammaaday oo loo gudbay xilligii tayada. Waynu haynaa arda aad fara badan baad moodaa. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kusoo dhaweynaa saaxadda jaamacadaha Sahal Software International University. Waana fursad dahaba oo qof walba u jira, waana xilligii shaqooyinka loo kala qaybin lahaa, qola waxay ku fiicnaan lahayd.
Gobolladan SSC u dhalatay, dhallinyaraduna waa ta mustaqbalka leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, garashada ay garteen inay waddankooda waxbarashadiisa hormariyaan. Innagu haddaynu nahay gobolka Sool, maanta xilliganaynu ku jirro waxaan qabaa inaynu nahay gobolkani maanta maalinuu ka wacan yahay, hadday horumar tacliineed tahay iyo hadday horumarin caafimaad tahay iyo hadday tahay bilicda magaaladaba inaanay jirin. Taana waxaa keentay nolosha adduunyada waxa saldhigu ah oo aadamuhu ku noolaadaa waa nabadda. Marxalado adag baynu soo marray oo nabadgelyo xumaa. Waxaa qayb ka qaatay oo maxaa ku idhahdaa door weyn ka qaatay dadkeennii aqoon-yahanada ahaa ee dabadda jiray ee mutacalimiinta ahaa intii ku soo noqotay, waana inta la rabo inay inta kalena tusaale u noqdaan. Tusaale ahaan Injineer Cabdisaaq Dareewal iyo Tungub, magaalada Laascaanood xilli kasta oo kaliila waxaa ka dhici jiray kalloore, halkaasaa loo boodi jiray buurtaa shishadeeda. Waxay inoo keeneen sanco inaga ilaalisay nadaafad xumadii oo ah laba urur oo inaga gura qashinka magaaladaba. Magaaladeenniba waxay noqotay meel waliba masaajid aad ku tukanayso.
Mid ka mid ah sugaantayda: daruur curatay deertoodaadoo doonyo wada daaqday, sida loogu diirsana hadal idiin deeqsiine, dambarkiisa baanshubi sidii dirirka cawleeda. Anigoon degdeg ahayn haddaan gabayga diir qaado, dulidcida maansada halkay socota deelayda, diiraddana saaro dayax ka ogaado, taariikhdii duug iyo cusayb weysdaba taale ragga dunida.
Wax weyn buu soo kordhiyey. Ragga hantida haysta ee gobolka u dhashay intay waxyaabo kale mashquul ku yihiin, waxaa la rabaa inay maalkooda iyo maskaxdooda ay geliyaan gobolka.
U University. Run ahaantii waxaa farxad weyn noo ah annagoo semesterkii labaad ku soo laasanay si habsami socod leh uu noogu soo dhammaaday, isagoo kii labaadna uu noogu furmay si farxad iyo jawi degan ku dheehan tahay.
Oo lagu dadaalo waxaan ay baranayaan inay tahay mustaqbalkooda ay u gartaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Sahal Software University ee magaalada Laascanood.
Uu noqdo cilmi itusoo taabsi ah oo practical ah, inaan la jaanqaadno caalamka dunida horumartay, inaan gaadhsiino ummaddeena ayaa naga go'an. Taasaa keentay markaa in tiimku halkaa uu gaadho. Guud ahaan Sahal Software teamka waxaa lagu qiyaasi karaya inta shaqaynaysa active-ka ah 400 oo qof oo members oo hablo iyo walba isugu jira way gaadhayaan ee kala jooga daafahan ka sheekeeyey. Sahal Software dhammaantood waxay ku shaqaynayaan kelmadaha "waari mayside, war ha kaa hadho". Ujeeddadoodu ma aha inay lacag ka sameeyaan. Sahal Software iyo wax lamida u shaqayn maayaan. Kelmaddaas ayaa midaysay oo u shaqaynayaan dhammaantood. Sahal Software mar walba waxaa soo gala oo ka mid noqda qof kasta oo raba inuu na garab istaago, waan ku casunaa oo aqoon leh.
Aqoonta uu leeyahay noocay doonto ha noqoto, waan ku casunnaa tiimka Sahal Software. Inta badan ardayda Sahal Software ayaa iyaguna hormuud ka noqda tiimka Sahal Software. Marka kolley maanta waa jimco, xaflad waan soo koobaya haddii aan laidmo. Ujeeddada aan leenahay marka dhammaanteen waa taas. Qof kastoo marka hadafkaa nala leh waan soo dhaweynaynaa. Taasi waxay suuro gelisay markii jaamacadda Sahal Software markii baan ku dhawaaqnay in aqoonsigeeda dal iyo dibad bay heshay oo ay dhaaftay institutiono fara badan oo horey waddanka uga jiray. Marka waxaana keenay waxa waa isku duubnida weeye. Haddii la isku duubnaado oo la midoobo oo hal ujeedo la yeesho, waa xaqiiq in waxa weeye isbeddel la taaban karo la gaari karayo. Sahal Software sidoo kale waxay dhiirigelisaa xagga cilmi kaliya maaha, dhalinyarada waan dhiirigelinaa hadday tahay dhanka sportska oo naadiga waxaa jira Sahal Software ku ciyaara oo aan ku dhiirigelino. Dhinac kasta oo dhalinyarada aan ka dhiirin karo, xagga maskaxda waan ka dhiirigelinaa iyo xagga caqligaba. Dhammaanteen waxaan leenahay marka hal ujeedo oo ah waari maysida waraa kaa hadho. Inahaas ayaan kusoo ururinayaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay soo dhaweynayaan ardaydan iyo aqoon-yahanadan ay soo saarayso jaamacaddani.
University oo iyadana semesterkii koowaad oo maanta xidhmay lana daahfurayo semesterkii labaad ee jaamacadda, innagoo horey ugu barannay muddo dhowr iyo toban sana hadda inay soo jirtay oo aqoon ay gelisay iyo juhdi fara badan dhallinyarada gobolka Sool, midho badanna runtii ay soo saartay. Waxaan leenahay maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna waxaan nahay kuwo mar walba idin garab taagan, mar walbana diyaaradii ah inaan idin dhiiri gelinno haddaanu nahay maamulka gobolka guud ahaan. Intaa kadib hadallo fara badan oo qiimo leh ayaa halkan ka baxay runtii, oo waano iyo wacdi iyo xususheeg ah, una baahan runtii in la weeleeyo oo wax lagu qaato, oo qofku marka uu dee kulan yimaado waa in marka ugu horeysa sida xadiiska nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaame cabsida Ilaahay laga muujiyo, wax Ilaahay raalli ka yahay lagaga wada hadlo. Haddii ay dadku yimaadaan kulan oo wax Ilaahay raalli ka yahay aanay kaga wada hadlinna, dee xadiiskii waad garanaysaan wuxuu sheegay inay ka dareeraan meesha iyagoo muuqaal kale leh, kuwaana Ilaahay nagama dhigo. Markaan u soo noqdo horumarka magaalada ka socda, runtii waa horumar xawliya, laakiin dadku in yar ay dareemayaan, in badanoo dadka ka midna runtii aanay dareemi karin. Waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid ah runtii horta xagga nadaafadda markaan ku horeeyo, meelo badan baan kolley anigu maray, magaalooyin badan oo ummaddu degto. Laascaanood markaan eego, dee anigu aragtidayda dad nadaafadda ku taxalluqa oo aada nadaafadda u jecel baa degan reer Laascaanood, ay u badan yihiin 85% ama 90.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.